Naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa guddiga amniga magaalada Muqdisho ka codsaday in loo ogolaado mootooyinka inta ay doorashadu socoto. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dadka naafada ah oo aan lixaadkooda u dhammaystirnayn ayaa waxa ay ka mid yihiin bulsho weynta magaalada Muqdisho, iyagu markaasi degmooyinka qeybaheeda kala duwan u raadsada nolol maalmeedkooda. Waxa ay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen in maalmaha wadooyinka ay xiran yihiin lagala hadlo saraakiisha ammaanka wadooyinka si loogu fududeeyo in nolol maalmeedkooda ay Muqdisho gudaheedii ka raadsadaan. Waxa ay sidoo kale xuseen in aysan haysanin xafiisyo si gaara ay ugu shaqeeyaan, balse dadka Ilaahay wax u dhiibay ay wax weydiistaan. Waxa ay iminka fadhiyaan, sida aad arkaysaan, wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo nolol maalmeedkooda ay miciinbideen in halkaas ay ka raadsadaan. Mid ka mid ah horjoogayaasha oo aan kula kulmay wadooyinka waaweyn magaalada Muqdisho xilli wadooyinka ay xirnaayeen ayaa ii sheegay in ay ku adag tahay helitaanka nolol maalmeedkooda mararka wadooyinka ay xiran yihiin. Waxa ayna ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda in lagala hadlo saraakiisha ammaanka si nolol maalmeedkooda ay u raadsadaan.
Annagoo saas u hayaamayno ayaa waddooyinka nagala gooyaa oo maaragtay dadka waxaa la leeyahay lugeeya. Annaga ma lugay korno. Waxay bajaajkan soo qaadanay oo ummaddii halhalka dollar noo ogolaatay na siisay, haddaan bajaaj ku karaysano waxaana la leeyahay laabta. Meelaan u laabana ma naqaano, waayo gurigii waxaan ugu soo tagnay carruurtiyaa naga baahan, waayo aabba waxna siyana leeyahay. Marka waxaas wax ma garatada gadaal naga jirto. Walaalayaal, waddooyinka markaa goosanaysaan dhib weyn baa idinka qabnaa. Wax inaa ina siisaan iska badaaya, inaa waddooyinka naga xirtaan oo nolosha noo diidaan isku daydeen. Waxaan leenahay hadda saaka waddada waa noola diiday, ayadoo waddada dhinac iyada ka xiran tahay. Qarbajeexaan soo marnay, intaasoo qarashaan soo bixinay.
Sidoo kale dadka naafada ah ayaa sharxaad ka bixiyey sida nolol maalmeedkooda ay Muqdisho u raadsadaan.
Annaku waxaa nahay dad xaaslaa, weliba carruur leh. Rasaaqda Allah baxsho, qofkii oo micnaha ruuxu ku jirto oo socdana micnaha waa noolaaha. Marka xag Allaanka noolnahay, Soomaali weyntaan ku dhex noolnahay. Anaka ma haysano waxyaabo aan ku shaqaysano. Waddanku alxamdulilaahi dowlad ma laha, dowlad ma laha baan dhihi karna aniga. Maxaa yeelay waddanka dowlad oo leeyahay ma dhihi karno. Haddii uu dowlad lahaa lahaa, annakaana na daryeel lahaa. Marka dowlad oo na daryeesho oo na aruuriso oo ilmaheen wax barto oo annaka waxna barto, Ilaahay ha noo keeno.
Waa nasiib daro in dadka naafada ah oo aan lixaadkooda dhammaystirnayn laga dejiyo moodooyinka ay saaran yihiin, iyadoo iminka dowladda federaalka ay qorshe u sameynin oo ay qorshe ay ku maareynaysa naafada aysan u sameynin. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.